Walaalayaal, waxaynu isxasuusinaynaa oo aynu ku guda jirnaynu khudbadeennii hore ka soo hadalnay oon isku soo baraarujinnay maalmahan qiimaha leh ee aynu ku jirno oo maalintii shanaad maanta ay tahay. 10-kan maalmood, walaalayaal, maalmahani ugu horreeya bisha Dilxija waa maalmo khayr badan iyo wanaagga ay leeyihiin waa inagii ka soo warrannay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu doortay oo wuxuu ka doortay sida maaragtay fadliga iyo qiimaha bisha Ramadaan 10-ka dambe uu siiyey ayaa maalmahana Ilaahay maalmo ahaan uu doortay. Waxa, walaalayaal, Ilaahay uu ka sii doortay sida uu maaragtay goobaha uu Ilaahay u kala fadilay ayaa waxaa kaloo ku sii jirta haddana maalinta Carafa la yidhaahdo. Maalinta Carafa, yowm alcarafa, ayaa ku sii jirta oo maalin qaaliya oo aad iyo aad Islaamku u qiimeeyey oo qadari weyn u siiyey ay tahay. Waxa aad ka garan kartaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala diimihii hore nin ka mida dadkii haystay ayaa Cumar ibnu Khadaab waxa uu ku yidhi: aayad Qur'aan ah oo maaragtay ka mid ah kitaabkiina Qur'aankaa ka mid ah hadday annaga nagu soo degi lahayd, ciid baanu ka dhigan lahayn maalintaasi qiimaha ay leedahay. Dabeetana Cumar ibnu Khadaab wuxuu yidhi: waa tee, muxuu ahaa aayaddu? Wuxuu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Waa aayaddaas ayuu yidhi. Dabeetana wuxuu yidhi: wallaahi waxaan garanayaa maalintii ay soo degtay iyo goobtay ku soo degtay iyo Nebigu calayhi salaatu wasalaam halka uu taagnaa. Aayaddaasi yowmu Carafa ayay soo degtay buu yidhi. Yowmu Carafa ayay soo degtay, goobtay ku soo degtayna Carafa ayay ahayd, maalin Jimcaana way ahayd. Sidaasoo markaa uu tilmaamay. Marka walaalayaal, maalintani waa maalintaasi diinteennu ay kaamil noqotay ee Ilaahay nimcada islaamnimada inoo kaamil yeelay ee Ilaahay islaamnimadaa uu raalli inoogu noqday, waa maalintaasi weeye. Waxa weeyaan, walaalayaal, waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay rukniga islaamka ee xajka ah, ninka maalintaasi soo gaadhaa ee soo haleelaa inuu xajkii soo gaadhay, xajkii inuu soo gaadhay. Alxaju Carafa, xajku waa Carafaba, yacni waa halka ugu weyn. Hadday Carafe ku dhaaftana xajkii wuu ku dhaafay, hadday Carafo aad soo gaadhayna xajkii waad soo haleeshay weeye. Waxa weeyaan, walaalayaal, maalintani waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, uu yidhi qiimaha ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay dadka aan goobtaa ku sugnayn ee maaragtay saciidulcarafa aan ku sugnayni soomka ay soomaan maalintaasi. Nebiga waxa uu yidhi: waxa aan Ilaahay aan ka rajaynayaa oon Ilaahay ka muxuu ahaa aan diile iyo wanaag ku qabaa inuu Ilaahay soomkaasi dembigii sanadkii tegey iyo sanadka soo socdaba uu dembigeeda ku dhaafo. Qiimahaasay leedahay soomka yowma Carafa la soomaa. Ilaahay dembiyadii sanadkii dhaaf tegey iyo sanadkii maaragtay soo socdaba ayuu yidhi Ilaahay waxaan ka rajaynaya Ilaahay inuu ku dembi dhaafo dadka muslimiinta iyo muuminiinta Ilaahay ugu dembi dhaafo. Waxa weeyaan, walaalayaal, fadliga iyo qiimaha ay leedahay, Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: afdalu ducaa'i ducaa'i yowmi Carafa. Maalin la ducaysto waxa ugu qiimo badan oo ugu fadli badan oo ugu sharaf badan ducada maalinta yowma Carafa. U fiirsada walaal, waa acmaasha aynu doonayno biidni Illaahi tacaala inaynu qabano. Afdal ducaa'i ducaa'i yowmi Carafa. Marka alacmaal alatii yanbagii an yaquuma almuslimu fi hadihi alyowm adducaa ila Allah watadarucu ilayh, waa inuu maalintaasi isdhuldhigo oo uu ducaysto oo Ilaahay gacmihiisii u taagto. Sida aawadeed waxaa ka mida fadliga iyo qiimaha iyo jaa'isatu lkubraa, jaa abaalka ugu weyne Alla bixiyo ayuu maalintaasi bixinaya. Ma hadi ljaa'isa? Waxa weeyaan Nebigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxaaxa waxa uu yidhi: maa min yowmin akharu min an yactiqa Allahu fiihi cabdan min annaari min yowmi Carafa. Ma jirto maalin Ilaahay Addoommaha uu ka xoreeya naarta oo uga tiro badan oo ka badan maalinta yowma Carafa. Allahu akbar! Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan, walaalayaal, abaalkaasuu bixinaya. Waxa weeyaan qofka muslimkii waxa ugu weyn, akbaru himma cala almuslim an yactiqa Allahu min annaar. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faaz. Hamiga ugu weyna qofka muslimkii waxa weeye Ilaahay inuu naarna ka badbaadiyo, jannana geliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala abaalka uu bixinayo maalintaa waxaa ka mida, walaalayaal, in uu Ilaahay dadka naarta ka xoreeyo. Marka waa waxa ugu weyn aad Ilaahay ku baryaysaa ee aynu doonayno in Ilaahay ku barayno maalintaasayna la gudbooni, waa Ilaahay inuu naarta inaga badbaadiyo. Maalintaasi, walaalayaal, waa maalin Ilaahay addoommaha, maalin aad iyo aad u qiimo badan weeye. Waa maalin addoommuhu ay ka kala yimaadeen dacallada dunida, maryo keliyay wada sitaan oo laba goobay sitaan. Hadday muxuu ahaa kelmad keliya ayay ku dhawaaqayaan, Ilaah keliya ayay baryayaan, gacmaha ayay kor u taagayaan, goob keliya ayay joogaan. Midabadoodu ha kala duwanaadaan, luuqadahoodu ha kala duwanaadaan, muuqaaladoodu ha kala duwanaadaan, afar meeshay doonaan ha ka kala yimaadaan, waxa weeyaan waa mid weeye maalintaasi. Qaninimo ma jirto, faqiirnimana ma jirto, madaxtinimo ma jirto, mid loo madax yahayna ma jiro. Dadku way siman yihiin, labadaa goob ay wada sitaan, kelmad keliyay ku dhawaaqayaan, boodhka ayay wada fadhiyaan, Ilaahay bay wada baryayaan. Waa maalintaasi ayaa dabeetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga qaab uu og yahay iyo si uu og yahay buu Ilaahay samaa'u dunyaa u yimaadaa. Markaasaa wuu Ilaahay wuu soo degaa, markaasaa wuxuu yidhaahdaa, wuu ku faanaa: "Maxay addoom kuwaasi maxay haayeen? Ma addoommadaydiiba miyay ii yimaadeen? Maxay doonayaan?" Allahu subxaanahu wa tacaala, in Allaha yubaahi biahli Carafaatin biahli asamaa. Ilaahay wuu ugu faanaa ahlu samada iyo malaa'igtii ayuu addoomihiisa ugu faanaa. Iyagoo basaasaysan bay yimaadeen, iyaga oo aan madax ahayn bay yimaadeen, iyagoo wada siman bay yimaadeen, iyaga oo gacmaha kor wada taagaya, kelmad keliya ku dhawaaqaya. Maalintaasi waa maalintaa, walaalayaal, waa mowqif. Waxaa culimmadu yidhaahdaan maalintani waa cibaara aw darsun min duruusi yowmi alxashr, suura, sawir la doonayo in maalinta isa soo saarka ee adduunya ee laysa soo saaraya dambe, bal inay maskaxdeenu si uun maaragtay sawir laynaga siinayo kala weeye. Dadkii wada caynkaasiya oon xanigis xidhnayn oo laba go xidhan oo muxuu ahaa kii madaxweyne sheeganayey iyo kii boqor sheeganayey iyo kii madax kale sheeganayey iyo kii qaninimo sheeganayey iyo kii reer sare sheeganayey, intuba ay gogosha fadhiyaan oo Ilaahay gacmaha u taagayaan. Marka walaalayaal, yacni waa mowqif qofka muslimkii la doona, muxuu ahaa, qalbigiisu Ilaahay ku abuuray inuu maaragtay inuu tago ka qayb noqdo. Innaga haddaba, walaalayaal, waxayna la gudboon si aynu qayb uga noqonno maalintaasi iyo khayrkaasi. Waxaa sunno ah inuu qofku qorshaysto maalintaasi oo cibaadada cibaado lala yimaado waa qaali weeye. Si uu qayb uga noqdo, bal abaalladaa la bixinaayo inuu helo oo Ilaahay uga qayb geliyo, waa inaad qorshaysato oo aad iska yarayso howlaha adduunyada, aad fadhiisato adiga iyo qoyskaaguba, dabeetana Ilaahay dikrigiisa aad ku mashquushaan ood Ilaahay baridaan oo Ilaahay adduunyadeenna iyo aakhiradeebana aynu weydiisanno, aakhira san iyo adduun sanba inaynu weydiisanno, iyo baahiyaheenna iyo fiilasheenna inaynu Ilaahay u bandhiganno, walaalayaal, ayaynala gudboon maalintaasi. Waayo, maalin la ducaysto waa maalinta ugu qiimo badan buu Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Maalin la ducaysto maalinta ugu qiimaha badan leh waaye buu Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, intaa waxaan ku dhaafaynaa yowma Carafa. Waxaa kaloo, walaalayaal, iyaduna jirta Oo inagu soo fool leh maalinta yowmi naxri, maalin iyaduna qaaliya oo iyaduna la qiimo ah oo iyaduna qiimaheeda iyo wanaaggeeda leh. Marka waxaa la doonayaa qofku markuu cibaadaysto ee uu noqdo inuu markaa hadigiina qalo, wax ka bixiyo hilibkaasi sadaqada ehel shaarka uu ka siiyo, inta kalena isagu iska maaragtay. Marka walaalayaal, cibaadooyinkaas ayaa ina sugaya, maalmihii khayrka lahaa ayaynu maarata sii daba goosanaynaa. Ilaahay aynu barino dembiyadana maarata maalmo la toobad qofku Ilaahay u noqdo oo Ilaahay u toobad keeno oo Ilaahay uu noqdo, waa maalinta maalmaha ugu qiimaha badan weeye. Ilaahay qof kasta uu noqo dembiyadeennii aynu muxuu ahaa qaar muuqda iyo qaar aan muuqaninba Ilaahay aynu u toobad keeno.